Maxamed Siciid Beykey, fanaan hore laakiin iminkana sheikha, maxaadiraad galabta ka qayb qaadatay. Bal halkii aad heesaa ka qaadi jirtay, hoolkii aad heesaa ka qaadi jirtay ayaad galabta muxaadiro ka gashay, dareenkaagu inteen leeg?
Xasan Galeer, aad baan kuu salaamaya adigii Horn Cable TV. Maasha Allah, wariyayaasha aan aad ka jeclay baad ku jirtaa, maasha Allah. Aad mar labaad Horn Cable TV na waa meeshii aan bulshada ka baranay berigaanu cayn ka ahayn. Aadna waan ugu hambalyaynayaa, haddeerna khayrkun baanu ka faafinaynaa, maasha Allah. Waxaan u arkaa kii iigu farxad badnaa inuu ahaa. Mashraxyadu way kala mudan yihiin markaad dadka wacyigelinaysa. Anigu diinta waan baranayaa oo ma aqaan, aqoon-yahan ma yihi anigu, laakiin waan baranayaa. Markaan barto laakiin bulshadayda si daacadnimo ku jirto ayaan ugu shaqaynaya. Waxyaabaha niyaddayda ku jira inaan sameeyo goob culimmadu ay ku muxaadarayso oo dumarkuna ay albaab ka soo galaan, ragguna albaab ka soo galaan, culimmaduna ay meel ka soo gasho. Haddii aan dhul helo, cidin baan weydiisan, dabeedna bulshaduna ay la dhisto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dad dee dadka ay la dhisaya, maasha Allah, sidii oo fadwa ahaan baan ku dhisayna. Dee waxyaabo badan oo qalbigayga ku jira oo anigu waxbarashadiina ku jira inaan sidaana u wado oo aanan bulshadayda waxa wanaagsan aan u fidiyo jecel.
Marka dareen ahaan, marka dhowr boqol oo qof oo aad halkan muxaadiro uga jeedinaysay, shalayna aad hees uga jeedinaysay, dareen ahaan shucuurtaada?
Wallaahi way kala duwan yihiinoo muusiga horta markii muusiga la shidi jiray dadku way ma garanaysaa, laakiin markay fadhiyaan bay fiicantay. Hadba waa speakerkaad isticmaalayso, waa inuu gaadho dadka, maasha Allah. Marka sidanaa fiican, iskuma dhowa. Xasan Galaydhow, waxaan leeyahay ka soo baxa saaxiibadayna halkanaa qabow. Anigoo lacag haysta baan fakerayay oo fanka ku jira, laakiin diinta adoo ku jira adigoo aan waxba haysan baanad aanad fakerin, cadhoonayna.
Xasilooni dareemaysa.
Xasilooni dareemaysa, maasha Allah.
Ugu dambayn, dad badan baa leh BK waxaa laga yaabaaba inuu fankii ku noqdo. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta dee saarku hadduu qiimo lahaan waan iska soo reebay kowdhe. Si kastaba aan u soo reebay, 15kii baan fanka soo nacay. Darajana waxaad ku garan kartaa waa la qiimeeyaa. Qof darajo fan ka gaadhay ma jirto oo meel maqaam sare ka gaadhay ma jirto. Marka meel loo tartamana maaha, if iyo aakhira midna kuma fiicna. Xasan Galaydhow waa wada dhuxuleeda, iskaga soo baxoo khayrka kaalaya dadkaan u faafinay baan le.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.